Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka, dhacdooyinkii degdega ahaa ee saacadihii ugu dambeysay dhacay. Qaybteena baahinta aroornimona waxaad ku daawan doontaan, haddii Abweyne uu idmo, khilaaf siyaasadeed kii ugu cuslaa oo soo kala dhex galay ra-iisul wasaare Xamse iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Maxaa la isku hayaa? Fariimahan jabaad ah iyo digniino culus oo dhinacyadan ay wadaageen garabyada u kala safan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khilaafkan lagala hadlay iyo jahwareerka siyaasadeed ee villada ka jira ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo oo aan qaybtan ku eegi doonaa Abiy Axmed gebi ahaanba waxa uu diiday dalab uu u diray Ismaaciil Cumar Geelle ee ka dhan ahaa Somaliland. Muxuu yahay dalabkaasi? Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaynu halkan ku eegi doonaa. Maantase xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya labada aqalna kulan wadajir ay yeelan doonaan. Dib u eegis ayaa lagu sameyn doonaa dastuurka. Xildhibaanadii la ganaaxayna bannaanka ayay ka dhahayaan xildhibaanada gudaha ku jira, idinkaana matalaya, mas-uuliyad darrada wixii halkaa ka dhacana Aadan Madoobe Cabdi Xaashi ayaa mas-uul ka ah. Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey iyo filashada maanta kulanka wadajirka ay yeelan doonaan labada aqal ee baarlamaanka. Soo dhawaada saaxiibyaal dhammaantiinna. Aan idin xusuusiya, haddii aad nagu cusub tihiin, inaad nagu soo biirtaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada inagu xiran, si aad halkan uga heshaan warar, warbixino, muuqaallo aan had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaheena. Aragtidaada qaybta faalada kaga soo dhiibo. Muuqaalkan like garee, la wadaag saaxiibadaas si ay kula daawadaan. Hagaag, aan ku bilaabo. Waxaa marba marka ka dambeysa banaanka usoo baxaya khilaafka siyaasadeed ee ka dhex xaloolsan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Generaal Asad Cismaan Cabdilaahi Diyaano. Waxaa la sheegayaa in labadan mas-uul khilaafkoodii uu soo bilowday tan iyo wixii ka dambeeyey dabayaaqadii bishii December, islamarkaana uu salka ku hayo arrimo la xiriira saami qaybsiga dhinaca xildhibaanada oo ay isku saami yihiin marka la eego. Waxaase la sheegay in labadan mas-uul khilaafka soo kala dhex galay uu gaaray heerkiisii ugu sareeyey, waxaana u kala saftay xildhibaano labada dhinac garab siinaya. Marka la eego khilaafkooda siyaasadeedna gunta ayuu gaaray oo waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira wada shaqeyn. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa aada u liidatay wada shaqeynta tooska ah ee ka dhexeysay xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Asad Diyaano. Dhinacyadan fariimahan jabaad ah iyo degniine ayay wadaageen, waxaana ka mid ahayd fariimahan jabaadda ah in xilka laga qaadayo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu abaabulayo saaxiibada iyo garbaha uu haysto ee xildhibaanada ah, islamarkaana isaga daaqada laga saarayo ra-iisul wasaaraha oo ay diyaarinayaan mooshiin. Dhinacyadan marka la eego uu kasoo kala jeeda beelaha Majeerteen iyo si lamid ah beesha kale ee Ogaadeen ayay dhinacyadan soo kala jeedaan. Markaa si guud loo eegana waa beesha Daarood oo ay ka wada midaysan yihiin. Waxaa si gaar ah Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano ula safan oo garabkiisa buuxinaya xildhibaanada laga soo doorto deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, kana kooban labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha ciidanka booliiska waa la isku dayey in xal loo helo khilaafkooda, wuxuuse gaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa qudhiisa arrintan ay ku adkaatay in xal uu helo, sababto ay tahay dhinacyadii u tagay waxay kula taliyeen in labadan mas-uul la kala badbaadiyo oo midkood xilka laga tuuro. Arrintaas oo si aada ugu adkaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in xilligan go-aankeeda uu qaato. Macluumaadka soo baxay waxay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyadan kulamo kala duwan uu la yeesho uu ugu baaqay in xaaladda la dejiyo, islamarkaana dhinacba dhinac kale uu xakameeyo xiisadda si aysan bannaanka usoo bixin. Hase ahaatee waxaa arrintan bannaanka usoo saaray dhinacyadan oo baraha bulshada xubno qoraalla ka sameeyey, kuwo kalena muuqaalla kasoo diyaariyey oo ay dhaqaalo ku bixiyeen, sida in taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu dhaqaalo ku bixinayo faafinta xogta la xiriirta dhibaatada uu kala kulmayo xafiiska ra-iisul wasaaraha, halka xafiiska ra-iisul wasaarahan iyana dhaqaale ay ku siiyeen warbaahinta iyo shakhsiyaad kale inay soo bandhigaan musuq ay sheegeen inuu ka dhex jiro hay-adda booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana bannaanka lasoo dhigo warbixino iyo fariimo ku ah, sida xogtu ay tilmaamayso, liddi islamarkaana sumcad dilaysa taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed General Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano. Khilaafkan labadan mas-uul Marba marka ka dambeysa cirka ayuu isku sii shareeraya. Labadan marka la eego mas-uul midkood ayaa dhowaan xilkiisa si toosa u banayn doona, sababto ay tahay madaxweynihii qaranka ayaa arrintan jahwareer xoogan ka qaaday, isagoo ugu baaqay dhinacyada in xiisadda iyo xaaladda la dejiyo. Hase ahaatee waa ay sii hurinayaan, dhinacba dhinaca kale ayuu wuxuu isku dayayaa in xiisadan dib uu kusii shido, tan oo dhaawacaysa fariintii ahayd in xaaladda la qaboojiyey ee ka timid madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Isqaqabsigan siyaasadeed ee ka dhex jira taliyaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa la rumaysan yahay in culays siyaasadeed oo xoogan ay ku tahay dhinaca Villa Soomaaliya, oo markan wajahaysa marxalad adag oo la xiriira dhinaca mucaaradka kaga imaanaya iyo dib u celintii wufuuddii hordhaca u ahayd Deni Axmed Madoobe iyo ciidankii xooganaa ee ay doonayeen inay Muqdisho la soo galaan. Wixii wararahay kusoo kordha muuqaaladeena kuwan xiga ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii ibweyne weydmo. Markan haddii aynu eegnana macluumaadka kale ee warkeena ku jira, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed wuxuu diiday dalab uu usoo gudbiyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ee ka dhan ahaa xukuumadda Somaliland. Ismaaciil Cumar Geele ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu la wadaagay in culays siyaasadeed oo xoogan iyo mid amni uu ka wajahayo dhinaca Somaliland, una baahan yahay in dhaqdhaqaaqa xadka Itoobiya iyo Somaliland hakad la geliyo oo uu culays ku saaro xukuumadda Somaliland in ay dib u gurasho ka sameeyaan ciidamada militariga xadka ay ku daadgureeyaan, iyo in sidoo kale ay Somaliland joojiso dhaqdhaqaaqyadeeda lidiga ku ah, sida uu hadalka u dhigay Ismaaciil Cumar Geele, amniga iyo xasiloonida geeska, oo uu kala jeedo la macaamilka Israel ay sida tooska xiriirka ay ula leedahay. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu kaloo uu dalbaday in Abiy Axmed uu isgarab taago dowladda federaalka iyo dowladda Jabuuti, oo uu sheegay in xilligan loo soo dhexmarayo Somaliland, oo arrintanna aysan ku ekaanaynin Jabuuti iyo Soomaaliya, guud ahaan geeska iyo Itoobiya oo qaybka ah dalalka geeska ay saameyn doonto. Wuxuu dalbaday in dhaqdhaqaaqa xuduudda uu xakameeyo, dhinaca xadkii Jabuuti ay kala wadaagtay Somalilandna uu sheegay in la hakiyey, tani oo ka dhigan in Abiy Axmed laga dalbaday in go-doomin la geliyo xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro. Tan iyo markii Ciro uu heshiiska amaba aqoonsiga uu ka helay dhinaca Israel, waxaa jiray mugdi iyo mudmadow soo kala dhexgalay xiriirka Jabuuti iyo Somaliland. Jabuuti iyo Somaliland waxay ku kala tageen aqoonsigii ay Israel ka heshay, waxaana jirta in xafiisyadii labada dhinac la xiray, ciidamo badan ayay labada dhinac oo militariga ah ku daadgureen xadka labada dhinac ay wadaagaan. Waxaa kaloo jirta in Jabuuti si cad ay ula safatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Tallaabooyin military ayay ku baaqday Jabuuti inay qaadi doonto, waase tii ugu dambeysay oo ahayd taliyaha ciidanka militariga dowladda Jabuuti oo si cad u sheegay inaysan gacanta ka laaban doonin waxa ugu yeeray daandaasi qaawan oo ay kala kulmayaan dhinaca Somaliland. Dalabka Abiy Axmed loo gudbiyey ee Ismaaciil Cumar Geele waxaa la sheegay in Abiy Axmed uusan ka jawaabin oo uu dalbaday in waqti la siiyo, tani oo ka dhigan in Somaliland markan ay wajahayso muujado culus iyo isbahaysi dhinaca dowladaha deriska ah. Wixii wararaha kusoo kordha sidoo kale muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Markan haddii aynu eegnana, maanta xildhibaanada golaha shacabka iyo kuwa aqalka sare waxay yeelan doonaan kulan wadajir ah, waxaana lagu gorfeyn doonaa dib u eegista dastuurka oo ay dood adag ka taagan tahay. Kulanka maanta waxaa ka maqnaan doona oo laga ganaaxay 18 mudane oo labada aqal ka tirsan, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dhacdadii ugu dambeysay ee fowdada ee sababtay gacan ka hadalka ee hakadka keenay in kulanka uu galo uusan qabsoomin. Waxaa sidoo kale kulankan digniin looga diray ama digniin loogu diray xildhibaano ka tirsan golaha, kuwaas oo warqadda lasoo saaray digniintii ugu dambeysay la siiyey. Xildhibaanada laga joojiyey fadhigan oo gelinkii dambe ee shalay warbaahinta Muqdisho kula hadlay waxay sheegeen inay ku baaqayaan in xildhibaanada kale iyagu matala ee la dareenka ah ay muujiyaan dareenkooda oo aysan cabsan oo ay ka hadlaan aragtidooda si daahfuranna ay usoo bandhigaan. Waxaana kaloo ay ugu baaqeen xildhibaanadaasi in wixii mas-uuliyad darra halkaa ka dhasha uu qaadi doono Aadan Madoobe, islamarkaana ula xambaari doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaanadan waxay sheegeen in Aadan Madoobe uu u yeerinayo wuxuu doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana golaha uu la dhex imaanayo uu fulinayo, isagoo oo ay sheegeen in uu ku caanbaxay ereyga ansax. Maantase fadhiga golaha waxaa xildhibaanada ay ka doodi doonaan wax kabeddelka dastuurka oo ay si adag u diidan yihiin mucaaradka.
Iyo xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Qaarkood guddiyadii joogtada ahaa guddoonadoodii ayaa kasoo baxay kulan lagu gorfeynayay wax ka beddelka dastuurka dhowaan, halka guddiyadii dib u eegista qaar ka mid ahna xubnahoodii ay soo bandhigeen inaysan raalli ka ahayn hanaanka loo wajahayo xilligan oo aysan ahayn in dib loo furo dastuurka oo marka la eego muujado siyaasadeed xoogan dalka ka abuuri kara, lagana dhowr sugo kulanka ay ku balansan yihiin mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wixii kulankan kasoo baxa ayaynu dib idinkala wadaagi doonaa. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa muuqaalada live-ka ah ee kulanka maanta golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ama kulanka golaha aqalka sare iyo golaha shacabka ay yeelanayaan ee ka qabsoomi doona xarunta Villa Hargeysa. Waad ku mahadsantihiin saaxiibadeeda qiimaha badanow ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen. Waxaan idin rajeynayaa warsan iyo nabadgelyo.